Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Waxaan rabaa inaan ninkan la baxay Macalin Xaliye aan reaction ka sameeyo fiidiyoyadiisa. Bal horta aan dhageysano wuxuu ka hadlayo aad aragtaan.
Iyadoo habeen kasta wey, ma garanaysa macal, marka arrin weyn baa haystaa.
Isiisaar ma heshaa? Isiisaar ma heshaa?
Mayo wallaahi, xataa ballanta silac ku helaya baryo.
Wiilka Garowgu joogaa uu la hadlayo.
Inaad xataa iyada la kulantaad silic iyo baryo ku heshaa.
Haa, gabadhuu la socdana Garoway joogtaa.
Saan u baryayo marka dambe.
Maxaad baryaysaa? Maxaad baryaysaa? Maxaad rabtaa?
Inaan arko.
Maxay tahay ujeedka baryada inaad u maraysa?
Inay ii timaado keliya oo aan u imaado macnaha habeenkii.
Oo aad maxay qabataan?
Aan is aragno.
Maxaad faa'iidaysaa adiga?
Inaan is aragna keliya bade, waxyaala kale maxaa lagu gaaraya? Araggii bay diidan tahay.
Dee baraa.
Marka halkaa wiilkan Garowe joogaahi wuxuu la socdaa gabar Garowe joogta oo isku magaalo joogaan. Marka ninkaani wuxuu leeyahay gabadha waxaan rabaa, gabadhuu jecel yahay, gabadhuu jecel yahay, wuxuu rabaa jecel yahay inuu markasta arko. Laakiin gabadhu waa gabadh reer maad Soomaaliyeed. Waxa weeye dhaqan bay leedahay. Dhaqanku waxa weeye ninkan dumarka Soomaalida iyagoo ku rabay diiday ku yiraahdaan baa la yidhahdaa, mamaa noocaasaa jirtay. Marka dumarka Soomaalida marka la shukaansanahayo waxa weeyaan way xishoodaan, way gaabsadaan, ninka ma daba ordaan, waa iska fiiriyaan. Waxay isleeyihiin ninkan inuu nin xun yahay. Ninka miyaad taqaanaa horta? Hadaad gabadhu ay ninkaas iska raacdo. Waxaan hadda aragnay ayaamihii dhaweyd oo dhan, waxaan aragnay gabdho muxuu haytay intay nin raaceen uu dilay oo nafta ka qaaday. Ma fahamti? Marka gabadhu waa inay iska tijaabisaa ninkaani nin wanaagsan inuu yahay. Hadday daba carardho nin kasta, meesha kasta u raacdo, marka dambe wuu qabsanayaa, wuu dili karaa, dhibaatooyin buu ku samayn karaa, soo ma? Dee marka ninkaad baranaysid waa inaad iska ilaalisa, aadan daba ordinin. Muxuu hadduu meel kuugu imaanaya, diinta Islaamna maba ogolanin iyo naag inay muxuu haytadiito ay xaafada isu raacaan oo xaafada wada tagaan oo keligood isku noqdaan, waxaas lama rabo. Waxa weeye gabadha waa inay gurigooda joogtaa, dhowrsan tahay. Ninka kale hadduu nin wanaagsan oo sharaf yahay layahay oo rabo inuu gabadhan guursado, dee waa inuu si tartiiba qonyar socda uu u yimaadaa, taleefonkaa ku hadla. Laakiin aan ku arka mar kasta meesha raba aan kula maro, socon mayso taasi. Dhaqankeenu waxa weeye shukaansigu mid qonyar socdo diinta Islaamka ku socda waa inuu yahay edab leh. Ma fahamtay? Shukaansi edablaa loo baahan yahay. Marka wiilku gabadha waa jecel yahay. Qofkaad jeclaydna hal mid baad ku heli kartaa: inaad u dulqaadatid, inaad telefon soo wacdid, inaad fahantid muxuu ahaytid inaad gabadhan markasta aad arki karin oo xishoodku uu ku jiro. Oo gabadhan hadda haddii loo arko ninkaanoo meel kasta iyo suuqa la maraya, war naagtaa naagta waxbaa ka qaldan baa laleeyahay. Nimankay carada Soomaalida dhaqankaasiba xataa yaqaana. Naagta haday gabadha hadday ku arkaan ninaan qaban iyadoo suuqa la marayso, hadba meel la istaag, waxaa lagu leeyahay warkani muxuu ahaa, gabadha tan midkaana maaragtay iska watee. Marka si sharaf lo oo maaragtay dadano dahsoono muxuu haytadiito baa loo baahan yahay inay isku arkaan. Dhaqankeenuna wuxuuba ahaaba gabdhuhu inaysan ninka gurigiisa aadin oo nin keligiisa ama gurigiisa degan ama reerkooda la degan inaysan gurigiisa ugu tegin. Waxa weeye gabadha gurigooda loogu yimaadaa, iyadoo dadkooda joogaa loogu yimaadaa, halkaasaa dadkooda ku egyahay ninkii wanaag raba. Markay isla sheekaystaanna oo dee halkaas isla sheekadooda ku wadaya. Wuxuu leeyahay aan sii dhegaysana bale sug.
Baraada Xaliyo Garow imaaday ma ahane, maxaad iska arkaysaa?
Wallahi wada sheekaysi keliya.
Okay.
Wuxuu leeyahay maxaad ka arkaysaa ninkan waxbaa ka qaldan, Xaliyo isku sheegayo, annaguna seenyo aan u bixinay. Muxuu ahay tadiito waxaa ka qaldan. Wuxuu ku leeyahay maxaa ka arkaysaa gabadha, maxaa ka arkaysaa, maxaa ka arki waayey? Isagu waa nin weeye, adiga khaniis maa taha? Qofka hadduu khaniis yahay waxa weeyaan wuxuu dhihi karaa maxaa naag ka arkaya aniga, naag naag waaye, hamid uma haayo, hamid uma haayo. Laakiin wiilkan reer Garow ahaa gabadhan waa jecel yahay, wuxuu jecel yahay aragtideedu jecel yahay. Markuu araggeeda arko, quruxdeeda arko, sayagtaa arko, waxa weeye farxaddii ugu dambeysuu dareemaya. Ma fahamtay? Wuxuu rabaa future inuu la dhisto, wuu jecel yahay. Marka ay ka maqan tahu dareemaya inay ka maqan tahay, sawirkeeda u muuqda.
Ma fahamte? Markuu la kulmana wuxuu dareemayaa farxad iyo aragtideeda uu arkaya keli ayaa wada sheekaysigeeda baa farxaddii adduunka uu dareemaya. Kan ma fahansana marka, maba fahmi kara. Maxaa ka arkaysaa kulehe? Warood ka tag, aan sii dhegaysano.
Okay, maxaa lagaaga sheekeeyaa marka markii cashada cunto qofta maxay kaaga sheekeysaa?
Maxaa lagaaga sheekeeyaa buu leeyahay. Bal wuxuu ku hadlayaa arag.
Aragga waa silac baan kuleeyahay, usbuucii hal mar baa saaray, bishii hal mar.
Adiga waxaa tahay delivery Uber guy baa tahay. Waxaa la dhahaa adiga oo kale waxaa lagu dhahaa Uber Eats baa tahay iyo Dashdo. Adiga alaabta waad geysaa. Okay, wadamada mataqaanaa meesha cuntada marka xaafadda aad joogto haddoo kale markaan cunto raba inaan
Hadda isku dirid buu galay. Wuxuu galay wiilkan waxay tashiilin ku sameynaya. Uu leeyahay muxuu ahay jadito war maxaad gabadha waxaa weeyaan dhaqan ragga Soomaaliyeed ay lahaayeen baa jira. Waxa weeye gabadhu waxa weeye gabadh waxaa dhici karta inaysan shaqaysan, waxaa dhici karta reerkoodu inay maaragtay iska danyar yihiin, waxaa dhici karta inay isaga tijaabinaysa, ninka tijaabinaysa deeqsinimadiisa. Waa qayb kamid a shukaansigu dumarka inay ragga tijaabiyaan intaysan maaragtay guursan. Marka yacni gabadh waxay jeceshahay cuntooyin ay jeceshahay. Nimanka waxay gabdhuhu u gadaan nimanka Soomaalida waa arrin ay ku sharfan yihiin, ku fiican yihiin, ku wanaagsan yihiin. Marka sababta ku tahay gabdhuhu waa iska danyar badanaaba, wax ma haystaan. Marka muxuu ahayd qaaran waxaysan baa iska jira. Marka ragga Soomaalida dee waxay sameeyaan gabadha markay shukaansanayaan guurna ay ka rabaan, waa qaadaan, dukaamaday geeyaan iyagoon guursan, dhar bay usoo adeegaan, waxay rabaan bay usoo gadaan, waxay usoo gadaan makaabkay usoo gadaan, dharkay usoo gadaan, kabahay usoo gadaan, boorsooyinkay usoo gadaan, maqaaday geeyaan, cunta u geeyaan. Gabadhani marka wiilkan waxay ka dalbatay maadaama la sheekaysato, wuxuu yiri wiilku wiigii mar baan is aragnay ama bil wiigii hadduu mar arko waa waqti badan, intaa ka badan xaggee jooga, laakiin waa jecel yahay, wuxuu rabaa wax badan inuu arko. Marka wuxuu u keenaa, waxay u dalbataa cunooy ii keenay tiraahda, cunadaas iyo cunadaas ii keen bas. Haa, cunooyinkiibu u keenaa, ma fahamta? Marka marmar badan waxaa dhici karta inuusan guriga soo gelin, cuno keliya u keeno, markaa iska noqdo. Dee wiigiina mar baan is aragnaa buu yiri. Balan sii dhegaysano.
Raba inaan dalbado, waxaan sameeyaa mataqaanaa?
Aadi.
Caadi app baa jira oo dalbanaysaa, Uber baa la dhahaa, Uber Eats ama DoorDash. Tartiib waxa waaye oo u wacanayno.
Xaggaan waa jira hada waa delivery wax loo jira dhaweeye wala shirkad dhaweeye lo calaa kulli xaal macan hadda waa isdaba qabtay ma
Adigu marka delivery baa tahay, ma tihid dee nin shukaansi wax ku jira baraada gawdhe, waana lagugu shaqaysanooya. Aqbal in lagugu shaqaysanayo, lagu isticmaalayo. Okay, daanyeer weyn, at least daanyeerka madaxa ka suuq.
Meeshan wuxuu leeyahay waa lagugu shaqaysanayaa, waa ku dirayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, daanyeer baad adigu tahay, gabadha naagtan waa daanyeer weeye, daanyeerka madaxa ka garaac, taasuu leeyahay, waa isku diraya.
At least daanyeerka madaxa ka suuq. Uber garow waa tahay baraada, shaqa waa ganacsi aadba ka bilaabi kartaaba. Xaafadaha idinku dhadhow u tag, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaad dhahdaa cuntada delivery baan idinku keenayaa, $2 baan idinku charge garaynayaa ku dheh. Hoteelkaad rabtaana cuntaan idinka soo qaadaya. Business waay. Haddaad hesho 50, let's say 20 xaafadood ma weynaysid oo aad cunto u gegeyso habeenkii oo delivery oo aad ka samayso $5, let's say min $2 habeenkaas waxaad qabatay $40. $40 30 beri haddaad shaqayso, mataqaana lacagtaad shaqaysatay $1,200 baad shaqaysatay, laakiin adiga bilaash baad ku qaataa.
Wallahi macan muddo 2 asbuuc hadda casharkaa la socday, wallahi baan kurinana xataa boontoon u diro, wallahi macan waa isdaba qab.
Marka halkaa wuxuu ku sheegayaa wiilkii waa ku diray. Wiilku wuxuu daawaday ninkan wararkiisuu daawaday. Markuu ninkan wararkiisii daawaday buu wuxuu is yiri naagta tani ninkan ula xiriiray. Marka wuxuu yiri naagtaani muxuu waxay kugu diraysaa maaragtay, waxay waa ku isticmaalaysaa kana. Marka maaragtay waale oo wareeriyey oo warkiisa uu raacay. Kani waa shaydaan weeye, waa ragga dumarku ay cayriyeen oo naceen oo maaragtay waa abris. Ninkaani gudaha wuxuu uga muuqdaa bini aadan buu uga muuqdaa senyo, laakiin gudaha abris buu ka yahay. Abris weeyaan oo sun wata oo qof kasta ragga oo dhan raba inuu qaniino, rag iyo dumarka isku diro. Waa nooc balaaye ah. Intaasaan ku ekeynanaa, warkiisana waa wadaynaa, wuxuu yahayna waa ku sheegaynaa. Dumarku waa ku dhaleen, hooyadaa weeye, habaryartaa weeye, eedadaa weeye, waa walaashaa, waxa weeye waa ayeeyooyinka, waxa weeye waxay ka noqon karaan sodohdaa, waxay noqon karaan taa guursatay. Mid doqonaa tahay aan waxba fahmaynin. Like-ta iyo share-ta saara, follow.